Jabkii ciidanka qaranka, meydadkii iyo dhul yaalla iyadoo la aasaayo, qaar waxaa u saaran oofareen, qaar waxaa u saaran gala dagaalka. Laakiin kan waxaa ka muuqata inuu garabka saarayo cid Somaliland cadow ku ama ku soo duushay, waa isaga iyo madaxda.
Siyaasi Jaamac Shabeel wuxuu sheegay in sistamka doorashada la doonaya in lagu galay biometriga uu yahay qalab yaroo xaafadda Jigjiga-yar yaalla, sidaa darteed ay xukuumadda Muuse Biixi ay doonayso inaan deegaamada mucaaradka dad badan ka corayn. Sidee baad u aragta arrinkaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u arkaa inuu yahay nin ay ka muuqato baqdin iyo sas iyo bayuur iyo felaynimo aada u laxaadin ka muuqato. Wuxuu ka mid ahaa Jaamac Shabeel dadkii ku doodi jiray ama ku dacwii jiray in dalka laga hirgeliyo doorasho rasmi ah. Waxaabaad moodaa isagoo qura maahee in qolada mucaaradka ah markii ay ogaadeen inay diyaar tahay doorashadii ay iminka fitada xaski gelinayaanoo ay marna qabiil dhinaca saarayaan, marna ay eedo aan jirin oo iska raqiisa cuskanayaan, marna ay ka sii dardaari warinayaan doorashada waxaa soo bixi doona. Totally haddaan isku soo duubadda waxay noqonaysaa rajo la'aan.
Sidoo kale wuxuu sheegay siyaasi Jaamac Shabeel in haddii mucaaradku ay aqbalaan sistamka biometriga ay boqorba u caleema saaraan Muuse oo 5ta sane dambe u saxeexaan. Maxay ka turjumaysaa hadalkaasi?
Haddii uu ka mid yahay sistamyada lagu gelayo doorashada oo uu sharci yahay oo meel laga dhaafa aanay jirin, waxa weeye waxaan ay ka hadlayaan oo dhan xisbiyada iyo ururada siyaasaddu midna awooduma leh. Waxaa u leh oo keliya waxa weeye waa guddida doorashooyinka qaranka. Haddii ay soo fuliyaan waa la gelayaa, waana la yeelayaa. Xisbina ma diidi karo. Anigu waa sida sharciyan iigu muuqato. Waxay ila tahay uun inaanay jirin meel dee looga leexdo oo dee laysaga gudhiyaa.
Siyaasigu wuxuu hadalkiisa u cuskaday in guddiga doorashooyinku ay ahayd inay soo bandhigaan qalabkan siduu u shaqeynayo si loogu qanco, xisbiyada qarankuna ay u ogolaadaan in ay doorasho ku galaan ama ayba diidaan. Taas mayna xaq u lahayn xisbiyadu?
Taasi waa weji kale, laakiin horta aya hadda waxaa laga hadlayaa xisbiyadu ka hadlayaan, ururada ku hadlayaanee faraha lagula jiraa waxa weeye waa wixii gaarka u ahaa guddiga doorashooyinka. Waxaad moodaa in lala maamulayaba iminka hawshii. Kulmiya wuu diidi karaa ama wuxuu odhan karaa ku geli mayno matalan, ama waa ku gelaynaa. Waddani waa sidoo kale, UCID waxba kama duwanaa. Ururaduna xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan. Hadalkaasu maaha mid bir lagu gooyado go'aan kama dambaysa haddee noqon maayo. Waxa oo dhan waxaa burinaya guddida doorashooyinka qaranka wixii ay soo fulisay. Waxaan intaa ku darayaa, wuxuu yidhi Jaamac Shabeel waxa aan ku maqnaa muddo bil iyo bara Burco. Waxaan ka mid ahay buu yidhi oo aan Burco u joogaa tabliiqinimo. Tabliiqinimadaas wuxuu ku tilmaamay inuu yahay tabliiqi nabadeed. Wuxuu sheegay in gobollada bari ay colaadi ka jirto. Waa ka jirtaa, laakiin adigu Jaamac Shabeelow halkaa tagta. Waxaa uu la sheegayaa inuu ilaa iyo hadda uu marayo meesha la yidhaahdo halkii xerada Gooncad ahaan jirtay iyo institutekii iyo intii hareeraheeda ah, suuqa galbeedka, suuqa dhinaca galbeed ee uu magaalada kaga sugan yahay. Waxa uu halkaa isaguna kaga sugnaayo muddo joogay ninkii la odhan jiray Oofareen. Labada ninba waxaa Burco layga sheega inaanay dhaafin waddada Siirooga ee marta Cawaala Suqaar, aanay bariba u dhaafin. Meesha dhibaatadu ka jirtaana dee deegaanka maahe, waa dhinaca bari. Wuxuu kaloo uu sheega in wixii Buuhoodle ka dhacay ahaayeen Waxay sameeyeen inamo yaryar oo khamri doonaya oo meel dhexe istaagay. Wuxuu kaloo sheegay in arrintaa heshiis laga gaadhay. Malaha waxa uu doonaya inuu noo sheega waxay ahayd inuu arrinta ka dhacday Buuhoodle uu isagu dhameeyey. Weliba Buuhoodle wuxuu ku dara nimankii wax dilay ilaa iminkay xidhan yihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan garyaano gol iyo caan jooga ee yidhi baddii garabcad baan garab gudub ka weydaashay dadka lagu cadaabiyo, muxuu goohu baa sheegay buu yidhi. Dadkan uu leeyahay dhinaca bari colaad baa ka jirtaa, waa dadkii uu ku lahaa mahooyadiin baale xadka Habar Jeclay waxaa lahaydeen buui xadkan soo xidhnay mahooyadiin baale, isagoo dee marasi kalaysan uu erayadaa ku lahaa. Wuxuu halkaa u tegay oo caawana uu soo ka soo burqaday ammaanta ka imanaysa Laascaanood iyo Buuhoodle uu aada iyo aada ugu nuxnuuxsanayey, isagoo ku xumaynayo dhinaca bari, qolada bari ama dee Habar Jeclo ku xumaynaya. Xaggan wuxuu sheegay in Sacad Muuse soo qaateen mishiin yaroo ay dhigteen Jigjiga Yar oo ay doonayaan inay systemka ku khalkhaliyaan.
Laakiin siyaasi Jaamac Shabeel isagu muu carabaabin reer, muu carabaabin. Halkaad ka keentay aduu reerka?
Dee Jigjiga Yar yaa dega? Mihindi mise Bakistaan baa degta? Waa la yaqaanaa dadku deegaanku kale yaa. Haddaan imaka calaamada ay idhaaho mishiinba calaamadaa lasoo dhigta, ama ay idhaha Dumbuluq baa lasoo dhigta, ama aanka idhaha Qulacdheer baa lasoo dhigta, sidoo kale idhaha Nayu Hargeysa lasoo dhigta, waxaa iska caddeyn reer loo jeedo. Marka waxaasoo dhan kalsooni la-aan baa lagu arkaa uun dee inay tahay oo ay weliba la qabo hoggaanka sare ee xisbiga Waddani iyo waxa ku hareereysan.
Sidoo kale berigii uu dagaalka Gooja Cadde socday wuxuu taageero weyn u muujiyey huwanta. Maalintii ciidanku soo jabayna wuxuu qabtay shir jaraa'id uu ku wiirsanaya ciidanka. Maxaad u malaynaysaa iminka inuu dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka ka hadlayo oo uu ku hungureynayo?
Waxay aniga ila tahay uun ilaa iyo hadda waxa aan xisbigu Waddani la yidhaahdaa raalli aanu kaga ahayn inaanu Jaamac Shabeel ku hadlayn, waayo wuxuu toos afhayeen toosa u yahay qolada huwanta. Dhulkan Buuhoodle iyo Lascaradu sheegaya oo dal Somaliland ma xuma, laakiin sida uu uga hadlayaa siduu maalinta ciidanku soo jabay u hadleeyey un bay ahayd. Ulaha dhuuma badana la kaxaystay wax dee la mid ah, isagoo ku tiiqtiiqsanaya. Marka waxa weeyaan ma jecli inaan dee hadalkiisa kusii daalabe. Jaamac Shabeel waa wuxuu yidhi Habar Jeclay Muuse waa qaabka.
Profesor Cabdisalaan Yaasiin oo hore uga tirsanaan jiray madashii la ohan jiray Madasha Wadatashiga, wuxuu qabtay barnaamij yidhaahdo Kafadkii Miisaanka. Wuxuu sheegay inay arkeen oo iyagu markhaati ka yihiin in la urursaday kaarada dhintay oo doonay in lagu codeeyo. Weliba wuxuu xagleen dhinaca xukuumadda. Sidee baad u aragtaa arrintaa?
Dee ma server buu haystaa meel lagu baadho dadka oo matalan imanka wasaaradda arrimaha gudaha kale dee kaarar baa laga qaataa, komishinka qarankuna dee kaarar bay bixiyeen. Marka kuwa labadaa meelood meel kamida miyuu joogaa?
Meema joogo.
Dee marka bala-awaal dee wuxuu ku hadlayaa. Horta marka hore profesorka waa salaamayaa, mana doonaya inay dee iiga tagto xagtin iyo aflagaado, laakiin layaab ma laho, waa nin weyn. Hadda dee raggii uu la lodahaa Xasan Guure iyo Maxamed Xaashi Cilmi iyo waxaan filayaa de qoladiisii in yar baa nool. Markaa ninku hadduu heerarka imika dhowr iyo 80 buu isla maraya profesorku, waa nin halgamaadoo qiimo badan lahoo soo dagaalamado dalkii dadka daacadu ahaayo. Ma doonayo inaan aan kusii.
Waan gartay. Gudoomiye Faysal Cawlaal wuxuu sheegay inay Somaliland baabaaday markii xisbiga Kulmiye loo doortay. Sidoo kale wuxuu sheegay in lasii buddigay oo iilka la geeyey markii xisbiga Wadani uu soo baxay qaabka xisbinimada ururada ka soo baxay. Arrintaa muxuu uga jeeday guddoomiye waad filaysa?
Waxaa filayaa inuu uga jeeday horta runta marka loo soo baydho labada xisbiba xisbiga wuu ka wanaagsan yahay. Ilaa iyo intaa uu joogay muddo dhowr iyo 20 sanadooda ayuu noqonayaa. Xisbigii Udub uu ka horreeyey asaaskiisu. Labada xisbi haddii uu iska biday ama uu eede u jeediyey way leeyihiin, waayo Iyaga UCID mar kastoo doorasho la galo, mar kasta oo la galo doorasho, buuqna kama yimaado, qaylana kama timaado, itixaadna kama yimaado. Doorashaanu diidnay iyo hanalagu noqdo iyo maadnaa qaadin natiijada iyo waxyaalo lamida lagama maqlo.
Markaa maxaad filaysaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe? Dadku waxay yidhahdaan waa nin difaacidda qaranka ku wanaagsan, haddana marka doorasho lasoo istaago wuxuu helaa codka ugu yar. Maxaad filaysaa inay dadku ugu codayn waayeen?
Waxay ugu codayn waayeen waa taasu ma laha muran ma leh. Had iyo gooraale dadka Soomaalidii wuu ka duwan yahay Afrikaanka kale, aad baynu uga duwannahay. Had iyo gooraale waxaanu jecel dad aggressive ba baynu u samaysanahay. Markeena hore waxaanu jecel lahay buuqa iyo qaylada oo saamaynta waxaynu u naqaanaa inay tahay in laga badbadiyo wax kasta. Iminka waxaa kaaga soo qaadaya labada gaadhi ee meel ka soo wada baxa, gaadhiga gaabiyo way necab yihiin Soomaalidu. Mar kastoo wax dhacaana waxaa laga qayliyaa gaadiid qallibay. Waxay aada iyo aada u jecel yihiin labada gaari ka dheereeya. Anigayga laftaydaa jecel markaan runta kuu sheego, gaadhigu markuu muddee la socdo waxaan ku idhaha, waar bahalka macagaha la haystaa mooji meelaan ku ordaya la garan maayo. Waxaan waa abuur oo waa dabiici. Sidoo kale geesiga, ninka geesiga waxaan u naqaanaa ninka had iyo gooraale wax iska celiya ama wax dila ama dadka laaya ama wax soo dhaca ama laga baqo. Waa taana cid ku eedayn maayo oo waxaan ka hadlayaa abuurta dabiiciga ah ee ay Soomaalidu leedahay buu ka mid yahay. Hadiyo gooraale ninku inuu ku soo caanbaxo wanaag iyo xumaan, wax yar baa dadka jecel, dee majority baan ka hadlaya. Adayg iyo muquunin waxa la yidhaha inuu ninku kusoo baxaa buu jecel yahay.
Dadka qaar baa qaba inaanu Faysal aada u aqoon structureka qabiilka oo Ciro iyo Muuse bay kaga wanaagsan yihiin.
Aada iyo aad.
Ma taasaa loo aanaynaya?
Taasaa loo aanaynaya, waayo waa xisbiga mar walba xitaa xildhibaanada ka soo baxa la balilaqaysto ay kala raacaan labada xisbi ee markaa jira. Halkan uu leeyahay waxaa lasii buddiga dee hadda xisbigii Waddani kanu wuxuu doonaba dee ha ahaadee, waa xisbigii talada hayey, ama waxa ka xumaadeen ama waxa ka hagaageen, laakiin kan waxaa ka muuqata inuu garabka saarayo cid Somaliland cadow ku ama kusoo duushay. Waa isaga iyo madaxda iyo taageerayaashiisa iyo way ka wada muuqataa. Barafeeladooda markaad gasho waxaa wada saaran, dhowr goor baan ka hadla, haddaad u fiirsato oo iminka aada baadho kuwa caankaana qaaddo, waxaa u saaran jabkii ciidanka qaranka, meydadkii iyo dhul yaalla iyadoo la aasayo. Qaar waxaa u saaran ofareen, qaar waxaa u saaran gala dagaalka, qaar waxaa u saaran yacni intii Somaliland ugu darayd way u wada saaran tahay. Waxaanad moodaa inay tahay waxay isku wada ballamiyeen rag iyo dumar labadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.